Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixina ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka muhiimsan aan idin haya waxaa ka mid ah arrimaha raashinka, arrimaha koobka sida loo kala gelayo insha Allah, iyo update-kii ugu dambeeyey xerooyinka Dhadhaab. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrimaha tirkoobka, berito waa Isniin, taarikh 8 bisha koowaad 2024-ta. Waa maalin Isniin ah, waa maalin shaqo, laakiin sida hadda wararka hoose ay sheegayeen tirkoob ma jiro, laakiin tirkoob baa la bilaabi doonaa, wuu bilaabanaya. Waxaan rajeynaya in xagga dheerna ka bilowdo sida WVUN iyo DRS isku afgarteen Dhagaxliin oo ka socdo. Waayo WV hay'adda raashinka cunnada waxay sheegtay in bishii saddexaad dhammaadkeeda tirkoobku in ay dhammeeyaan DRA, cid alaala ciddii boono haysta ay tirkoobto, sifa bishii afraad markii la gaaro 2024-ta insha Allah nin kasta kaar uu raashin ku qaato, wax boona aysan jirin, wax kastoo baana ah in DRA saddexdaas bilood ay ku tirkoobto. Marka UNHCR waxay dhahday xagga dheer tirkoob ha laga bilaabo. Marka balaanka ayaa la dejinayaa. Berito tirkoob ma jiro, laakiin insha Allah asbuuc dhexdiisa tirkoob uu bilaaban doonaa. Wararka ugu dambeeya hadda soo gaaray in asbuucan dhexdiisa tirkoobka la bilaabi doono insha Allah, laakiin dad badan isoo wacay, dadka isoo wacay berito shaqa ma jirto, tirkoob ma jiro berito insha Allah. Sidaa ogaada, tirkoob ma jiro, laakiin wuu bilaabanaya tirkoobku, wuu bilaaban rabaa, laakiin berito hadda wax jira ma lahan insha Allah. Marka sidaas ogaada. Arrimaha raashinka wuu socdaa. Wuxuu bilaabay Jimcihii. Saa in sheegay, two waa 7 beri, Ifweyn waa 8 beri, Dhagaxley waa 9 beri, Xagga dheeran waa 9 beri. Marka dadka hadda isoo wacay badanaa waxay isoo wacayeen xerada Ifo 2 sida loo kala galaya. Inaan waxaan rabaa inaan ii sheego, xerooyin kale lama bedelin, sida raashinka loo kala galaya lama bedelin. Warar ba sheegaya hadda maqlay in berito waxaa dadka isoo waxay leeyihiin beri waa holiday la dhahay, raashin ma jiraan. Wax holiday la dhahaa ma jiraan. Sabti cad raashin ma jirin, dadku way tabaalisiin, waa gaajisiin, wax holidayna ma jiro. Berito raashin wuu jiraa, waan Isniin. Xerooyin dhammaanna raashinka waa laga qaadan doonaa. Maalinta labaad xerada Ifo 2 raashin waxaa qaadanaya berito, waxaa qaadanaya toddobaale iyo 11 le. Waa xerada Ifo 2, toddobaale iyo 11 le beri. Maalin saddexaad Ifo 2 waxaa waaye 10 le iyo 3 le. Maalinta afraad Ifo 2 waa labaale iyo 8 le. Maalinta shanaad Ifo 2 waa lix le iyo 12 le. Maalinta lixaad waa sagaal le iyo afar le. Afare maanta beri oo kale qaadan jiray, laakiin dib baa la mari. Maalinta lixaad waa afare. Maalinta toddobaad oo ah maalinta u dambeysa xerada Ifo 2, kowle iyo habsana qaadanaya, wixii habsan ah iyo kowlahaasa qaadanaya. Marka Ifo 2 berito waxaa galaya toddobaale iyo 11 le ayaa gelayo berito. Marka dadweynaha waxay fadlan hala sheegaray warbixinta dadka hala gaarsiiyo sifa ay u ogaadaan sida tirkoobka sida loo kala gelayo raashinka sida loo kala gelayo si ay ogaadaan. Fadlan dadweynaha hala gaarsiiyo. Ifo 2 beri oo kale waxaa qaadan jiray toddobaale iyo afara qaadan jiray, laakiin afarii dib baa la mariyey, waxaa la geeyey maalinta lixaad ayaa la geeyey. Toddobaale iyo 11 ayaa berito galaya. Marka dadka saas marka afare beri meesha imaanina. Maalinta afare waxaa leedihin, maalinta lixaad ayaa leedihin. Waxaad la gelaysaan adinka iyo sagaale ayaa maalinta lixaad ayna qaadanaya afare. Marka sidaa ha ogaadaan dadweynaha. Marka ha loo sheegay in afare uusan berito ahayn, berito inuun ahayn afare. Fadlan ha loo sheego dadka, hala gaarsiiyo xerooyin Dhaaf, hala gaarsiiyo insha Allah. Asxaabta, dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab dhammaan insha Allah waxaan sheegayaa waxay warbixin ka soo baxo xerooyinka Dhadhaab oo muhiim ah, halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.